Aan ku bilaaba ee faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa jugta qaraxyo aada u xoogan oo saaka hiirtii hore laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Jugta qaraxyo dhowr ah ayaa saaka laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyadan oo isdaba joog ahaa ayaa dhacay wakhtiga salaada subax ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa shan qarax ayaa ka dhacay waddada aadka loo ilaaliyo ee Maka al Mukarama. Waxaa lagu beegsaday kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga oo ku xirnaa waddadaasi. Kaamirooyinkan ayaa loogu talagalay in lagu ogaado waxyaabaha ka dhacaya waddada iyo hareeraheeda. Xiritaanka kaamirooyinkan waxaa soo dhoweeyey gaadiidleyda Muqdisho, iyagoo sheegay in lagu ogaanayo qaabka ay shilalku u dhacaan iyo cidda khaldan ee ka mas-uul ah shilka. CCTV-ga kaamirooyinka loo yaqaano waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama, ku xirtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya bil ka hor, waxayna ku macnaysay inay gacan ka siinayso sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay qaraxyadaasi oo ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya iyo dhanka xarakada Al-Shabaab.
Dibudhac ayaa ku yimid xilliga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, iyada oo ballantu ay maanta ahayd in Dhuusamareeb ay martigeliso doorashadaasi. Isqabqabsiga iyo sidoo kale isjijiidka dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhinaca maamulka Galmudug weli waxa uu yahay mid ka taagan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaal isdiidan oo baarlamaan ah iyo madaxweyne loo doortay dhinaca Ahlu Sunna ayaa ka jira magaalada Dhuusamareeb. Shalay xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhinacooda ka socda waxa ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagaan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenadooda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay doorashada xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ilaa laga gaarayo maalinimada markaasi Axadda ee soo socota. Wuxuu sheegay in la xalin doono tabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah shakhsiyaadka ka qaybgalaya u tartamidda xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenadooda.
Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin Khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday, shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhigno. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasado sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanahaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilahay qadaro soo socota, labada oo ku beegan labada bisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo sheegay in dib loo dhigay waqtiga la dooran lahaa madaxweynaha Galmudug. Waxa ay ballantu ahayd 30-ka bisha oo maanta ku beegan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashadaasi, maadaama shalay xildhibaanadu ay dhageysteen aragtida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Hay-adda sirta Soomaaliya ayaa sheegtay inay burburisay shabakadii Al-Shabaab u qaabilsaneyd dhanka qaraxyada iyo miinooyinka gobolka Banaadir. Qoraal lagu daabacay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho.
Iyo howlgalla maalmihii u dambeeyey ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hay-addu waxay sheegtay in wada shaqeynta u dhexeysa shacabka iyo hay-adda NISA ay sababtay in la burburiyo shabakado xiriir lahaa, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo dilalka. Hay-addu sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka lagu daabacay barteeda in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, maadaama ay heleen xogo muujinaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay qaraxyo ka fuliyaan baro kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada tan Muqdisho iyo goobaha ay shacabku iskugu yimaadaan. Qoraalkii kasoo baxay hay-adda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Howlgallo qorsheysan oo ciidamada amnigu ay ka fuliyeen Muqdisho 26-kii ilaa 28-kii bishan ayaa lagu soo qabtay shabakada qaraxyada u qaabilsaneyd Al-Shabaab, miinooyinka iyo sidoo kale kuwa gawaarida lagu dhejiyo. Wadashaqeynta shacabka iyo laamaha amniga ayaa sababtay in guushana la gaaro, ayaa lagu yidhi qoraal xalay kasoo baxay hay-adda sirta ee Soomaaliya. NISA ayaa waxay dhinaca kale ugu baaqday shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho inay laamaha ammaanka u shaqeeyaan la shaqeeyaan si looga hortago qaraxyo iyo dilal ka dhaca magaalada tan Muqdisho. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu kulan muddo 2 toddobaad ah uga socdaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno mucaarad ah. Howl ku yaala magaalada Nairobi waxaa xalay kulan saacado badan qaatay ku qaat markaasi uu dhex maray madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo noqday ra-iisul wasaarihii markaasi dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xubno mucaarad ah. Shirkoodu waxa uu socdaa muddo toddobaad ah, lamana oga waxa looga hadlayo, balse shakhsiyaad ka agdhow shakhsiyaadka Nairobi ku shiraya oo Simba ay la xiriirtay ayaa waxay inoo sheegeen in kulanka intiisa badan diiradda lagu saarayo xaaladaha amni, dhaqaalo, dastuurka qabyada sidii loo dhammaystiri lahaa, doorasho ka dhacda dalkan iyo arrimo kale. Ila xog ogaaloon helina waxa ay tilmaamayaan in Deni iyo sidoo kale xulafadiisa ay doonayaan inay sameystaan isbahaysi ka dhanna majaraha dowladda hadda u haysa ee federaalka, Farmaajo iyo Kheyre, islamarkaana ay kala hortegi doonaan doorashada soo aadan ee 2020-ka ilaa 2021-da iyo in Farmaajo iyo Kheyre ay dib ugu soo laabtaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Sidoo kale ila xogogaala waxay sheegayaan in laga yaabo in saacadaha soo aadan lasoo saaro warmutiyada ku aadan qodobada lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kale helnay xog qarsoon oo ku aadan in kulankaasi maalmihii u dambeeyay ay qeyb ka ahaayeen wasiiro iyo sidoo kale sanataro ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo ayaana loo sheegay in kulanka ay ka qaybgaleen xalay ka dhacay Nairobi. War rasmi ah oo lagu daabacay barta rasmiga ah ee Puntland ayaa lagu sheegay in kulamadaasi ay u socdaan si fiican, islamarkaana saacadaha soo aadan laga soo saari doono warmutiyeed. Lama oga warmutiyeedkaas waxa uu dahaaranaan doono iyo in qodobada intooda badan lagu diri doono Villa Soomaaliya, sidii caada iyo dhaqanba u ahayd xubnaha hadda mucaaradka ku ah dowladda dhexe. Guddiga baarlamaanka golaha wakiilada u qaabilsan amniga ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Gaalkacyo, waxayna kulan la qaateen saraakiisha ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ahaa mid faraha kasii baxaya marka laga hadlayo dhanka qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaaladaasi ku taala bartamaha Soomaaliya. Waa magaalo kala qaybsan oo u kala qaybsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Haddana dhinaca waqooyi waxaad moodaa in qaraxyada iyo dilalku ay kusoo badanayaan. Xildhibaan Cawil Daad oo si aada u dhaliila maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu qeyb ka ahaa guddoomiyaal iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada dhanka amniga u qaabilsan baarlamaanka Puntland, waxayna isla xisaabtan la bilaabeen taliyaasha ciidamada gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Magaalada magaalo madaxda gobolkan oo Gaalkacyo, mashaakilka ka jiro dhinaca amniga ahi kan ugu daran waa mid bulshada dhexdeeda isku hayso, oo saddex qaybood oo ka mida bulshada baa waxa weeye waxay magaalada ku wadaan fasaad. Haddii ayaga aan la qabanna, cid kale waxba lagama qaban karo. Saddexdaas qaybood oo ciyaalka maaragtay burcadda ah Oo abaabulan oo moobilada furta, tuugada baabuurta dhacda iyo dadka daraagiska alkulaystayaasha ah oo iyaguna ah masiibo kale oo maaragtay dhibaato badan ku haya dadka. Runtii intaanu hadda joognay dadaal badan baanu ka geysanay. Waxaanan rabnaa insha Allah haddii Alla idmo wax badan inaan ka qabanno hawshaas. Horeyna wax badan waa isku soo noqnoqonay gobolka oo cagta kamaanaan qaadin muddooyinkan dambe. Farsamadii iyo qaabkii hawshaan lagu fulin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa baa waxaan rabnay haddii Rabbi idmo si maaragtay hufan oo aan waxu aysan soo noqnoqone, shaqo socoto oo aan dhammaad lahayn inaan ka bilowno haddii Ilaha idmo. Sidaad la socotaan, marka dadkan hadda la nadiifiyo, haddii la nadiifiyo, haddaan shaqadii lasii wadin berri bay soo laabanayaan. Haddii dadka aan la wacyigelin oo loo sheegin qofkaani dhibaatada uu ku hayay bulshada, waxba lagama qaban karo. Oo waxaa waxa weeye odayaashii dhaqanka, dadkii ilmahan dhalay, sida hadda ninkii sheikhu inoo sheegay oo wiilkiisii oo mobeel uu soo xaday jeebka ku sita, aabihii ku dhaaranayoo lahaa waranaana masaajidka keenay waana waa ila fadhiyaa, inta odaygu kitaabka akhrisanayay inta tegay oo mobeelka soo xaday aan la soo fadhiisan. Dadka noocaas waxaa la rabaa dadka in la fahamsiiyo waxaani waxay yihiin iyo in loo sameeyo xabsiyo ka fog gobolka oo lagu soo xiro Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo meelo kale, si ay maaragtay ciqaabtaasi ay noqoto mid guud oo ku wada dhacda isaga iyo dadkii taageeri lahaayoo dhan. Laakiin haddii inta lasoo kaxeeyo stationka lagu xiro, hooyadii subaxii quraacda u keento, aabihii maalin walba ag taagan yahay, adeeradiisi iyo dadkii faamilka ahaa iyo odayaashiisiina ay yidhaahdaan war wiilku maanta keliyuu khaldamaye, bal aynu sii dayno, waa soo fiicnaanayaa, hadhow wuxuu noqdaa kuwa ugu daran oo wax wax ka qabtaa aysan jirinin, maadaama intuu tuuga galay oo la qabtay loo cafiyey. Insha Allah arrintaasi meel fiican bay noo maraysaa.